Fashilka guurka. Waxaan ognahay guurku inuu yahay cibaado, arrin aad iyo aad muhiim ugu aan hay tahay bulshada muslimiinta guud ahaan, inkastoo bini'aadanimada guud ahaantiisuba uu si weyn u anfacayo, laakiin waxaa aad iyo aad u badan khilaafaadka fashilka guurka ku yimaada, furiinka oo aad iyo aad u badan. Sidoo kale daraasooyinka qaar waxay fiiriyeen dumarka iyo ragga furiinkaasi uu ka dhex dhaco, gaar ahaan dumarka, talow xaaladay ku jiraan xagga waxbarashada marka la eego iyo xagga shaqada intaba. Daraasooyinka daraaso ka mid ah waxyaabaha lagu ogaado waxaa ka mid ah haweenka wata dugsi sare waxbarashadeeda waa 34.6%, haweenka ku nool magaalooyinka 38.6%. Meeshaas waxaa kuu muuqata haweenka baadiyaha ku nool in furiinkooda uu ka yaryahay kuwa magaalada ku nool. Haweenka shaqooyinka dibadda u aado oo bannaanka u aado oo guriga keliya aanan ku tiirsanayn, furiinkoodu waxa weeye ilaa 57%. Midka ugu dambeeya ee ugu daran waxa weeye in.